Xaaji Maxamed Jabuutaawi, ra-iisul wasaaraha maxaad leedahay?
Ra-iisul wasaarahana soo dhowow. Dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii.
Haye.
Horta maan la ciyaaraysa mise dhabaxe? Aniguna dhabahayd baan u malaynaya.
Ra-iisul wasaare, adiga booqashada SSC makaadhaba shaki baybana kala dhex dhigeen.
Waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay.
Yaa ka wada shaqaynaya booqashadaada?
Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC.
Waa goorme? Waqtiga inoo sheeg.
Ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa.
Maxaad reer Khaatumo uga mahad celinaysaa?
Maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin runtii.
Buugaagta taariikhda maxaa ugu qoran reer SSC?
Dowladnimo jacaylku waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo shacabkaas lagu yaqaano. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Booqashadaada yaa wax loogu dhibayaa?
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo.
Adinku dowladda maxaad ka sugaysaan?
Ra-iisul wasaaruhu cid ka naxdiyo cid ku farxdaba uu imaanaya. Waxaana ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay sheegeen oo maxay ahayd doorashadii qof iyo codka ahayd.
Booqashada ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood maxay uga dhigan tahay reer SSC Khaatumo? Booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood ayaa waxaa loo arkaa in reer Khaatumo ay usoo kordhinayso wax weyn. Marka koowaad, SSC Khaatumo ma ahan meel ay ka taliyaan nidaam Soomaali diid ah. Sidoo kale kama taliyaan nidaamka xagjirka ah sida nimankan khawaarijta oo kale kama taliyaan. Waxaa ka taliya dad Soomaali taabacsan, sidoo kalena taabacsan dowladnimada taabacsan. Waa meel marka loo eego magaalooyinka kale oo Soomaalida qaarkood ah meel 100% amni ah. Amnigaasna waxaa dhaliyey dadka deegaanka iyo maamulkooda oo iskaashaday. Waxaana halkaa ka taliya maamul ogol midnimada Soomaaliyeed oo aan diidanayn. Markaan saas leenahay, ma jiro meel shacab Soomaaliyeed uu ku nool yahay oo laga diidan yahay dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira maamullo diidan ayaa jira oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada intaba. Dhanka kale, astaantooda ama calankooda waa mid uu ku dhex milan yahay calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah. Faraskii halgankana waa uu ka dhex muuqdaa, maadaama asalkoodu yahay halgamayaashii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xoreynta ummadda Soomaaliyeed. Waa meesha ra-iisul wasaaruhu ka leeyahay buugaagta taariikhda waxaa ugu qoran halgan. Maadaama ra-iisul wasaaruhu Laascaano booqanayo, waxaa lagula dardaarmayaa in uu booqdo dadkii dhibaatadu soo gaartay, sidoo kale inuu agoontii soo booqdo, waxna soo taro, sidoo kale inuu mashaariic iyo wax horumarin ah u geeyo dadka. Waxaa kaloo lagula talinayaa inuu geeyo xaafisyadii dowladda, sida inuu geeyo guddiga doorashooyinka xarumahoodii oo kale, inuu geeyo guddiga diiwaangelinta horey dabcan uga furnaayeen iyaguna. Marka wixii dowladnimo oo Muqdisho yaala inay laan kamida helaan waa muhiim. Isagana waxaan kula sii dardaarmi lahaa, maadaama aadan hadda Puntland iyo Jubbaland gacanta ku hayn, Khaatumo waa ku muhiim. Khaatumo maanta waa ay ku heelan tahay, ilaali, kuwii kalena doon. Waa aragtideeda kooban. Adigu maxaad kula tali lahayd ra-iisul wasaaraha? Reer Khaatumase maxaad oran lahayd? Fariintaada xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum. Xaaji Maxamed Jabuutaawi, ra-iisul wasaaraha maxaad leedahay?
Ra-iisul wasaarahana soo dhowow. Dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii.
Haye.
Horta maan la ciyaaraysa mise dhabaxe? Aniguna dhabahayd baan u malaynaya.
Ra-iisul wasaare, adiga booqashada SSC makaadhaba shaki baybana kala dhex dhigeen.
Waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay.
Yaa ka wada shaqaynaya booqashadaada?
Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC.
Waa goorme? Waqtiga inoo sheeg.
Ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa.
Maxaad reer Khaatumo uga mahad celinaysaa?
Maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin runtii.
Buugaagta taariikhda maxaa ugu qoran reer SSC?
Dowladnimo jacaylku waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo shacabkaas lagu yaqaano. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Booqashadaada yaa wax loogu dhibayaa?
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo.
Adinku dowladda maxaad ka sugaysaan?
Ra-iisul wasaaruhu cid ka naxdiyo cid ku farxdaba uu imaanaya. Waxaana ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay sheegeen oo maxay ahayd doorashadii qof iyo codka ahayd.
Booqashada ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood maxay uga dhigan tahay reer SSC Khaatumo? Booqashada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood ayaa waxaa loo arkaa in reer Khaatumo ay usoo kordhinayso wax weyn. Marka koowaad, SSC Khaatumo ma ahan meel ay ka taliyaan nidaam Soomaali diid ah. Sidoo kale kama taliyaan nidaamka xagjirka ah sida nimankan khawaarijta oo kale kama taliyaan. Waxaa ka taliya dad Soomaali taabacsan, sidoo kalena taabacsan dowladnimada taabacsan. Waa meel marka loo eego magaalooyinka kale oo Soomaalida qaarkood ah meel 100% amni ah. Amnigaasna waxaa dhaliyay dadka deegaanka iyo maamulkooda oo iskaashaday. Waxaana halkaa ka taliya maamul ogol midnimada Soomaaliyeed oo aan diidanayn. Markaan saas leenahay, ma jiro meel shacab Soomaaliyeed uu ku nool yahay oo laga diidan yahay dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira maamullo diidan ayaa jira oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada intaba. Dhanka kale, astaantooda ama calankooda waa mid uu ku dhex milan yahay calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah. Faraskii halgankana waa uu ka dhex muuqdaa, maadaama asalkoodu yahay halgamayaashii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xoreynta ummadda Soomaaliyeed. Waa meesha ra'iisul wasaaruhu ka leeyahay buugaagta taariikhda waxaa ugu qoran halgan. Maadaama ra'iisul wasaaruhu Laascaano booqanayo, waxaa lagula dardaarmayaa in uu booqdo dadkii dhibaatadu soo gaartay, sidoo kale inuu agoontii soo booqdo, waxna soo taro, sidoo kale inuu mashaariic iyo wax horumarin ah u geeyo dadka. Waxaa kaloo lagula talinayaa inuu geeyo xaafisyadii dowladda, sida inuu geeyo guddiga doorashooyinka xarumahoodii oo kale, inuu geeyo guddiga diiwaangelinta horey dabcan uga furnaayeen iyaguna. Marka wixii dowladnimo oo Muqdisho yaala inay laan kamida helaan waa muhiim. Isagana waxaan kula sii dardaarmi lahaa, maadaama aadan hadda Puntland iyo Jubbaland gacanta ku hayn, Khaatumo waa ku muhiim. Khaatumo maanta waa ay ku heelan tahay, ilaali, kuwii kalena doon. Waa aragtideyda kooban. Adigu maxaad kula tali lahayd ra'iisul wasaaraha reer Khaatumase? Maxaad oran lahayd? Fariintaada xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum.